أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله الأطهار. أيها الإخوة والأخوات، وحلقة shanaad ee aanu ugu magac darnay barnaamijkeennii "Waxaanu idinla nimid xaq", waxaan sii wadnay qoladii khawaarijta ahayd ama wahaabiyada la dhihi jiray ee u nasab sheeganaysay odaygii la dhihi jiray Moxamed ibnu Cabdilwahaab. Ninka isaga oo intaa khaswe uu qaaday ilaa 300 iyo hehee khaswe ay tahay, dhammaantoodna ku qaaday dad muslimiin ah. Bifadli illaahi wamanihi, maanta waxaad og tihiin caahilka ama boqorka ka jira Sacuudi Carabiya inuu yidhi wahaabiyo lagama aqoonsan doono kumana sii noolaan doonto dalka loo yaqaano Sacuudi Carabiya. Maxaa yeelay annaga ayaa asaasnay buu yidhi, dan iyo jaranjaro ayay ahayd wahaabiyadu, jaranjaradii iyo dantii ay lahaa aan ka lahaynna waan ku gaadhnay buu yidhi. In badan oo culimmada Soomaaliyeed ka mida arrimaha iyaga ah aad bay u caddayn jireen, laakiin duruufo haystay culimada iyo dhib haystay darteed fikirkoodii wuxuu noqon waayey mid aad u hirgalo. Laakiin waxaan dhihi karaa fikirka isagaa wax aad u fara badan ayuu bulshada Soomaaliyeed uu ka beddelay, maadaama fikirkan wahaabismka uu ahaa fikir gadaalka riix ah, dhaqaale aad u fara badanna duwalkan kala gedisan ee qarbiga ah sida reer galbeedka, Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya ay ku bixin jireen dhaqaale aad iyo aad u fara badan, iyaga oo islaamka aad iyo aad ugu suura xumayn hayay, ase dadka caamada ah uga dhigahayay waxani wax diin ah oo kitaabka Ilaahay jalla wacalaa iyo sunnada saxda ee Rasuulullahi Moxamed ku qoran sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Waxaan daba soconnay marka kaahinkii labaad oo min kahanati alwahaabiya ah oo magaciisa la dhihi jiray Xasan Xuseen, kaasoo aad iyo aad u aflagaadeeyey, sida aan idinku soo sheegayba, aabbihii Rasuulullahi Moxamed sala allahu calayhi wa aalihi wasalam ee abuna Cabdillaahi iyo ummuna Aamina salaamullaahi calayhima. Kuwa iyaga oo annagu haddaanu a'immatu ahlilbeyt u nasab sheeganno ama madhabka ahlulbeytka dadka tamasugay, madhabulcitra ama madrasatulcitra dadka tamasugay aanu nahay, aanan marnaba u oggolayn in la yidhaahda naar bay ku jiraan. Sidaasoo kale waxaad og tihiin ahlu sunnuhu dhinacay yihiinba inay itifaaq ku yihiin mawla almuwaxidiin asayid Abu Taalib salawaatullaahi wa salaamuhu calayhi alfa mara inay isaguna dhaheen gaal buu ahaa oo Ilaahay mama rumaynin. Taa iyadoo aad og tihiin dadkii mulxidiinta ahaa ama Rasuulullaahi Moxamed intuu Maka ku qabtay uu yidhi: "Idhabuu fa antum tulaqaa", iska taga, kuwa la sii daayey baa tihiine, oon islaamnimada iyo korka un ka daahirsaday ee iimaankoodu uusan andaroorsanin ee waxa weeyaan uusan lugaha dhulka dhiganin, ayaa waxay u sharxeen dadka inay aalubeyti Rasuulillaahi madax dhigoodii oo ah ninka loo yaqaanaa Sayid Abu Taalib oo murabbigii Rasuulullahi Moxamed ah sala allahu calayhi wa aalihi wasalam inuu yahay gaal. Annagu fikirkaa isagaa ma qabno. Waxaanu ognahay inuu yahay mawla almuwaxidiin asayid Abu Taalib salawaatullahi wa salaamuhu calayhi awalu man aamana billahi wa rasuulihi inuu yahay. Xalqada iyada insha Allahu gadaal baan ka faahfaahin doonaa. Waxaad og tihiin oo kale islaam u yaqaanaan Mucaawiyat ibni Abi Sufyaan iyo kooxdiisii dulaqada ahayd ee Ilaahay Qur'aankiisa kariimkaa jalla wacalaa uu ku yidhi: "Kayfa wain yadharuu calaykum laa yargubuu fiikum ilan walaa dimma yurduunakum biafwaahihim." Iimaanku afkooda unbay kaa raalligeliyeena, muslimiinba ma aha buu Ilahay leeyahay. Wa akharuhum faasiquun, intooda fara badanna, ugu faraha badanna waa faasiqiin eh, muslimiin muwaxidiina oo iimaan laga helay ma aha. Waxaad ogtihiin guruubkii Mucaawiye oo Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wa aalihi wasalam uu ku sheegay inay yihiin ducaaddi naarta, kuwii dadka naarta ugu yeedhahaya, albaabkooda taagnaa, albaabka naarta taagnaa, inay dhaheen muslimiin bay ahaayeenoo way ijtihaadeen. Alla, maxaa bulshada Soomaaliyeed been laga dhaadhiciyey! Bukhaariga waxaa ku qoran, saxiixaynkoodana ku qoran, sunantoodana ku qoran, dadka sunniga ah wax markii ay carruurtu arkaan ay ku qoslahayaan. Maxaa yeelay Camaar baa wuxuu ahaa hordhiggi ama waxa weeyaan amiiruulmu'miniin xertiisa dadkii horjoogaha u ahaa buu ahaa. Wuxuuna yidhi nabigeennu Camaar ibnu Yaasir Oo masaajidkii Rasuulullaahi Moxamed dhisahayo, labinadina iyo dhoobada dadku halhal bay qaadahayeena, labalaba u xambaarsan buu arkay. Markaasuu nabigeennu wuxuu yihi: "Wayxa Camaar, taqtuluhu alfi'atu albaaqiya." Camaar waxaa dili doonto fi'a dhaalima ah ayaa dili doonta Camaar. Yadcuuhum ila Allah, wuxuu ugu yeedhahayaa Camaar, Ilaahay buu ugu yeedhahayaa jalla wacalaa ummadda, wa ilaa rasuulillaahi buu ugu yeedhahayaa jalla wacalaa. Yadcuuhum ila Allah, ilan maxaa yeedhay? Rasuulullahi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu ahaa daaciyan lilaahi, makhluuqa Ilaahay buu ugu yeedhahayay. Daaciyan lilaahi buu ahaa, makhluuqu Ilaahay ugu yeedhahayay. Camaar ibnu Yaasirna wuxuu ahaa mumathil lirasuulillaahi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, qof mumathilahoo Rasuulullaahi Moxamed matalahayuu ahaa. Talaamiiddii iyo horjoogayaashii amiiruulmu'miniinna wuu ahaa. Wuxuu ugu yeedhahayay Ilaahay buu ugu yeedhahayay. Riwaayooyinka qaarkood waxay leedahay yadcuuhum ila aljanna, janno ayuu ugu yeedhahayay, wayadcuunahu ila annaar, iyaguna naar bay ugu yeedhahayeen dadki. Sunniyow, maxaadna dhahdeen oo maxaad bulshada u sheegteen? Arrin la yaab leh ayaad sheegteen oo waxaad dhahdeen Sayid Mucaawiye waa ninkii isaga daaciyu naarka ahaa. Ogow hadda, daaciyu naarkii laftiisiba waxay dhaheen sayid weeye. Horta waan gartay, waa wax la yaab leh. Haddana waxay dhaheen wuu ijtihaaday oo Camaar markuu dilay wuu ku ijtihaado, wuu ijtihaadayba ninkan. Haye, falahu ajraani buuba helayba, oo ajir buu helayba, ama ajir buu helay ama laba ajir. Oo waa maxay? Ajrulijtihaad waxa la yidhaahdo iyo ajrulkhata buuba helay bayba naleeyihiinba. Waaba sayidba ninkaa isaga ah. Waxaa wax lala yaaba ah bulshada in waxaa laga dhaadhiciyo, diinna looga dhiga ayaa la yaab leh. Ma Rasuulullaahi Maxamed baa been noo sheegay? Ilan wuxuu yidhi Camaar fi'a daalima abaa dilayso, fi'adaa dadka naartay ugu yeedhahayaan, Camaarna jannuu dadka ugu yeedhi. Nabigeennuna intaa unbuuba ahaaba, daaciyuljanna ayuu ahaa nabigeennu, jannuu noogu yeedhahayay, naarna wuu nooga digahayay. Ayib, arrinta labaad ee kale waxaa la yaab leh oon rabaa inaan gadaal ugu noqdo. Abaweynkii Rasuulullaahi Maxamed baan ka soo hadlay sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam, oo Xasaan iyo guruubkiisa iyo madhabkiisa ay dhaheen fi naari buu ahaa, aniguna aan idhi filjanna buu ahaa. Rasuulullaahi Maxamed aabbihii iyo hooyadii filjanna ayuu ahaa. Ninka waxaa xadiid ahaan u aaminsanna isaga ayaa hooyadii iyo aabbihii fi naari ay yihiin, cabaadka naarta bartankeeday yaallaan ay ku cabaadahayaan iyagu. Abawooyin nabiyina filjanna ayay yihiin. Wixii waxaa aaminsan isaga ayaa hooyadii iyo aabbihii ay yihiin fi naari, ee Rasuulullaahi Maxamed aabbihii iyo hooyadii waa filjanna. Waxaa aad iyo aad ii farax geliyey, mar walibana aan aad iyo aad ugu farxaa, kelimooyin uu yidhi ninkii la dhihi jiray Sheekh Maxamed Saciid, ninkii la dhihi jiray Imaamu Busuri ama Busuri, kitaabkiisii qasiidadiisii Yaa Samaan la dhihi jiray, abyaad ku jirta ayaa aad iyo aad ii farax geliyey. Abyaadda iyada abaa waxay ahayd: Wabadaa lilwujuudi minka kariimun min kariimin abaa'uhu lkuramaau. Markuu ka hadlahayay Rasuulullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam aabayaashii, tatabaahaa bika alcusuuru watasmuu bika calyaau bacdaha calyaau, xabadaa ciqdu suudadin wa fakhaarin anta fiihi alyatiimatu alcasmaau. Wabadaa lilwujuudi, waxaa daahiray buu yihi makhluuqa, minka adiga xaggaaga, kariimun baa ka daahiray Rasuulullahi Maxamed Ilaahay, oo min kariimin ka ahaaday. Wuxuu ka ahaaday dad kurama oo aad aadeed wanaagsan. Ma kuramadaasaa fi naari ah? Alla ilaah inaysan iyagu fi naari ahayn. Wixii waxaa aaminsan aabbayaashood baa fi naari ah, ee Rasuulullahi Maxamed aabihii oo abuuna Cabdillaahi ah salaamullaahi calayhi waa fi ljanna. Wabadaa lilwujuudi minka kariimun min kariimin abaa'uhu lkuramaa. Aabayaashiina ay ahaayeen haddee kuramo. Tatabaahaa bika alcusuuru watasmu bika calyaau bacdaha calyaau. Tatabaaha waxaa faantamay buu yidhi, bika adiga xaggaaga, alcusuuru zamanadii baa faantamay. Tatabaaha bika alcusuuru oo watasmu, weliba way midba midka kale ayuu kasii kor noqday. Midkii adigu aad dhalatay ayaa sii kor noqday weyda. Wa bacdaha calyaa, bacdigeedna u ahaaday kor noqosho kale. Xabadaa ciqdu suudadin wa fakhaaren anta fiihi alyatiimatu alcasmaa. Wuxuu yidhi xabadaa waxaa wanaagsanaaday ciqdu suudadin, sayidyaala taxood baa wanaagsanaaday. Sayidyaala taxood oo sayidyaasha ayaa ka mid ah. Kow, abuna Cabdillaahi weeye salaamullaahi calayhi. Laga bilaabo abuna Cabdillaahi ilaa abuna Aadam min rijsi shirki waalkufri walnifaaqi walilxaadi mayna soo marin.
Dhammaantood waxay ahaayeen ahluljanna ayay ahaayeen. Jannada meesha ugu sarrayso ayay aabbayaashii Rasuulullahi Maxamed laga soo bilaabay Aadam ilaa abunaa Cabdillaahi salaamullaahi calayhi yay fadhiyaan. Wuxuu yidhi marka xabadaa waxaa wanaagsanaaday ciqdu suudadin, sayidyaala taxood baa wanaagsanaaday, wa fakhaarin, sayidyaashaa ayaa faan lahaaday. Alla wax lagu faano sayidyaashaa asaa ah oo anta adugu fiihi kaa fiigiisaba yatiimtaa iyada ah ama ciqdigaa fiigiisaba anta fiihi ciqdigaa fiigiisa aad tahay alyatiimatu jawharti alcasmaawi aad iyo aad loo ilaaliya aad tahay. Maxaa yeelay ma Rasuulullaahi Maxamed baa laba aabbo oo gaala ah dhabarkooda ka soo baxay? Kallaa, kadabtum wa bayt illaahi laa tankixuunaha buu yidhi, bani shaaba qaranaha tasuru wa taxlabu. Wuxuu yidhi nin shaacir ahaa, kadabtum wa bayt illaahi, walle been baad sheegteen buu yidhi, beytka Ilaahay baan ku dhaartay eh, bani shaaba qarnaaha tasuru wa taxlabu. Marka waxaan leeyahay Ilaahay baad been u sheegteen, bulshadii Soomaaliyeed baad been u sheegteen, kuhana waxaad tihiin fusaqa ah oon Ilaahay innaba xidhiidh la lahayn baa tihiin. Wasala allahu calaa sayidina Muxamedin taha alamiin wacala aalihi altayibiin altaahiriin.